Ina Ciro wuxuu soo dhamaanaya 13-ka Noofembar, uuna haystaa 85%. Soo boob maaha? Soo maaha codkii ina Biixaan boobaya, noloshaadaan boobaya. Xadiiskuna waa muttafiq caleyh. Noloshaada maal waxaad boobtay iyo inaad adigu neefsanaysaan boobaya. Hawada aad nuugaysa adduunyadaan doonaya inaan kaa boobo. Hadna waxaad ka sheekaynaysaa sanduuq yaro commissionku soo daabacay, waa warqad Cira ku qoranta. Cirana ilaah iyaga maaha, rasuulka iyagana maaha, ma caabudno. Hadduu Cira kursi waaye lama cadaabayo Garxajis. Sawtaa maaha? Cirraa loogu riday, Cirraa loogu riday, Cirraa loogu riday. Sawtaa maaha? Yaa kugu yidhi Cira waa ilahay Garxajis? Yaa kugu yidhi Cira waa ilahay Garxajis? Hadduu waayo reerkani waa ahlu naar, way dhimanaya. Warqadaasaad boobtay 85%, waad carqaladaysay. Waxaad tiri waan sii fadhiyaya, oxygentaan kaa boobaya, maalka xaaraantaan kaa boobaya, calooshaada waxaa ku jiraan boobaya, noloshaadaan boobaya, jamhuuriyadda aad sheeganaysa iyo qasriga iyo madaxtooyadaan boobaya. Diyaar baynu wax boobkuna waa muttafaqun caleyh, muttafaqun caleyhi weeye. Suuqaa bartanka magaalada Hargeysa xoolaha yaalla ayaa u xoolaa hubka carruurta caana boodhaha iyo xaydhahaad wadataay sitaanna ka yaree 15 jirka ceelka Hargeysa fadhiya iyo kaan uga yeedho gaashaamiyo daroor iyo shida ayaa ku sheekaysanaya ceelka magaalada Hargeysa. Hadda maqlaysaa? Adna warqad baad nagu haysataa, ad naga boobtaa, annaguna waxaan kugu haysanaa inaad noolaato. Noloshaan kaa boobayna halkaad ku noolaan lay degtay. Soo maad odhan codkii Ciro aynu boobno, aynu carqaladayno oo aynu barooranno oonu muusanowno, rag iyo dumarba tacsi bilaashraaqa dhiganno oo hala googooyo waraaqihii ina Ciro. Noloshaadaan googoynaya. Naclaadin iyo dayuskii ku dhalayba ku yaallay. Miyaan caagadii Faysalaad ku caydana kugu dhuftaa? Maya wey. Islaamaha dadka wax ku dhuftaa oo bir iyo meelaha ka soo qaada, laakiin waana ku dilaya ku odhan maayo, lakiin noloshaan kaa boogayna. Ballanteenu waxa weeye ina Biixi waynu isku rafanay. Kii hore yidhi tuur buu leeyey, kana wuxuu yidhi waan ka carqaladaynayaa. Ina Biixi waynu isku rafanay haddaydaan nolosha ka boobin ina Biixi 21-ka Noofembar oo nabadgelyo ah ka sheekaysaan, biyahaynu u dhaaminaynaa ina Biixi, biyahaynu u dhaaminaynaa. Haddaan 20 jirka xaydhaysanay halkaa maraya aanu 10 jirka fadhiyaa aanu xaydhaa ka soo daynin, way ku culustay oonu caloosha ka daloolin. Been baan idiin sheegay, been weeye, been weeye. Kursigaa nacandadawlay, kursigaa xiniyaha saaray, kursigaa 33 hablood qabaal ku guray, kursigaa 600 iskuulka ka saaray oo madheero geliyey, kursigaa erga aqbalay, kursigaa diiday buurta Gacan Libaax inay eraboodka la wareegto oo madaxtooyada ay sugayso la wareegto, kursigaa walaaltinimo oggolaaday, kursigaa heshiis kasta oggolaaday, kursigaa dibindaabyo iyo katiinad noqday, kursigaa dareenka iyaga xakameeyey, kursigaa hablaha iyagii lagu tuntay xakameeyey. Hooyada cadar baan xakamaynaysee waa inoo iyo ceelka Hargeysa 21-ka Noofembar. Ina Biixow intaa wey kaan kuu sheegayna waa nahaayad, waa foorna majooro curka Ciro ka sarreeya. Ciro shalay aad nabadgelyo doonaya ayaa taa aan ku leeyahay ka sarraysa. Caddo gudoo nabadgelyo doonaya ayaan idhi daroor qabo oo carruurta rar. Taa weeye waa foorna majooro. Cirana ha waayo, ilaah iyagii maaha. Oo musharaxaanu sharaxnay, codka siinay, 13-ka Noofembarna waa sugaynaa, laakiin waa tegaysaa. Ma caabudnayna Ciro. Waddanina waa matalaad oo waa soo matalay, way dhamaatay, waana tegaysaa, tegaysaa. You go. Number one, gudaha magaalada Hargeysa ay isugu imanaysaa. Gudaha magaalada Hargeysa ayaa dhammaantiin isugu wada imanaysaa. Macnaheedu ma aha doorashadii baa ka imanaysaa, qof waliba u codaynaya, laakiin wax allaala waxa saanad haysaan gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka imanaysaa. Ciidamada qalabka sidee militariga, hay'ad kasta iyo institution kasta u shaqeeya, ee boliis leh, ee military leh, ee kuwii cusbaayo tababarka iyo kuwii ka horreeyey leh, ee leh muxuu ahaayey kuwii tababarada dunida kusoo qaatay, heegan bay ku jirayaan, stanbay baa ku jiraysaan. Inta ka horeysana ma dhaqdhaqaaqaysaan. Waa 21-ka Noofembar. Dhammaan jabhadda maalinta la codeeyo, nin waliba ka codeeyo Jarar, uu ka codeeyo Cerigaabo, uu ka codeeyo Burco, uu ka codeeyo meel walba. Waxaa u dhexeeya 13-ka Noofembar ilaa 21-ka Noofembar. Intaa Garxajis nin kasta oo kartile magaalada Hargeysa waa inuu diyaar ku ahaado. Inta ka horeysa, intii anigu aan diyaariyey mooyaane, gudaha magaalada Hargeysa taallay mooyaane, qof kasta oo fariintiisa maqlaya, haad qiyaamaha kumaanaan saamixin oo dayuus baa tahay haddaan qorigaagu magaalada Hargeysa oolin. Waxa laala waxaad Burco ku hayso iyo waxa laala waxaa hawdiyo iyo gudaba yaalla gudaha magaalada Hargeysa waa inuu yaallo. Midha wixii a haysaan gudaha magaalada Hargeysa waa inay yaallaan. Hadda soo ma maqlaysaa? Dhammaan dhallinyarada kartida leh gobolka Togdheer joogta, ee Jarar joogta, ee Somali State ee joogta gobolka Sanaag, nin kastoo khibrad leh, nin kastoo tababar leh, waxaa lagaa rabaa 21-ka Noofembar iyo inta udhexaysa 13-ka Noofembar inaad ceelka magaalada Hargeysa xaadir ku ahaato. Qorta oo meel dhammaantiin wada haya. Gudaha magaalada Hargeysa ayaad xaadir ku ahaanaysaa. Ballanteennuna waa waddada dheer ee madaxtooyada iyo suuqa sabadda noqday. Waa xaafadaheenna, cidi soo tallaabi mayso. Dagaal magaalaa la yidhahdaa waa lagu dhexasdoobaa. Cabdi Bila wax kama taro, gaadhi shabaqle wax kama taro, mid kale wax kama tago. Daaqadaha la yska salaameeya, asalaamu calaykum. Waxa laala waxa xaydha wata ee butuqbutuqda hayo ina Biixi watana waa xaydha ka siiye, waa ka neefinaysaa. Taayirka haddaan naqaska laga neefin gaadhiguu dheeliyaa, ka neefinaysaa, waa ku dhibqinaysaan, waa ka neefinaysaan. Naqaska ay wataan baadna ka neefinaysaan. Mid walba marka naqaskiisii lagu celiyo, cisbitaalka weyne Hargeysa iska seexanaya. Hadda soo maqlaysaa? Isagii carruurtiisuna magaalada way ka yaacayaan. Erga ma laha oo dalla ma laha oo dawo ma laha. Erga ma laha oo dalla ma laha. Ina Biixoona caadi u dhigayso. Adigii anigu waynu bilaabaynaa, kamana jawaabi karno meeshay caga dhiganayso. Waxaana kuri dalla ma laha oo dawo ma laha, diyaarna waanu ahay. Cid xakamaynaysaa ma jirto, cid cid ka joogsanaysaana ma jirto. Nin waliba xinihiisuu fuulaya 21-ka Noofembar. Ha xiniya la'aanin. Xayraankii baalixuftada meesha la fadhiyey ee foodlaydu hubka ka furanaysow, adigu ha xiniya la'aanin. Kalaad ka sheekeynaysaa ma jirte, adiga yaan lagaa waayey. Hadda qodobkaasoo maydaan fahmin. Waa gudaha magaalada Hargeysa. Qashar haddii magaalo kale lagaaga rido kama jawaabaysid. Waxaad jaha quraataad leedahay, jahada quraataad leedahay waa taa. Beenna maaha, ninka aan hubkiisa iyo saanadiisa Hargeysa keenin waa dayuus. Waalayna naclatallahi cala alkaadibiin. Haddaa maqlaysaa? Ninka Garxajisee baale xooftaynaya doonaya xaqiisa inuu qaatana ee aan quwaddiisa iyo xiniyihiisa ceelka Hargeysa keeninna isna waa dayuus. Soo dama maqlaysid? Waa baale xoofto kaasina. Ragga intii kartida lahaana Hargeysay diyaar ku yihiin, waa heege. Degme degmay qof waliba u fadhiyaan, isugu xidhan yihiin, waa ay joogaan. Inta jameecadu mar bay wada imanaysaa, inta Inamooge mar bay imanaysaa, inta Niib Hargeysa Macal Haruun iyo Gaclibaax mar bay imanaysaa, inta Maxamuud Haybe mar bay soo gelaysaa. Suuqa magaalada Hargeysa dagaal magaaleedna lagumaba kala baxo. Maantiduna afarta magaalooyinka koonaheed iyo toon iyo Allay badiyo meelahaasay kasoo noqonayaan dadkii sharafta lahaa iyo shacbigii waxooga yar joogay. Nimankana waan idiin sii sheegay, beeshaydu waxaan leeyahay dollar lacagtaada ku hayso, gimbaarta iskaga tag. Lacagtaada waa inay ku jirto hard currency, dahab iyo dollar. Soo damaad fahmin? Waxaa maalgelinaysaana ma jirto 14-ka cisho. Xataa safar hoostaa idinka xidhxidhnaato, nin walowba hantidaada hoostaa ka xidhxidhnaato. Haddaad maqlaysaan, jingada iyo daara dumaye iyo magaalo dumaysaana ma jirto. Magaalo xalay dumay, Laascaanood miyay duntay? Afar kaaro uu hayuu la dhacaye miyay duntay Laascaanood? Magaalo kaara waxba kama taro. Gooja Cadda bannaan buu uga baxay, Gooja Cadduu bannaan u tegey. War halkani waa sabadii ninkan qaawan ee fashilme ee bilaa hubka ee bilaa ciidanka. Waxana waynu leenahay waa 4.5 bar waa Gadabuurso gobolkooda iska raacaya. Ina waa Habar Jecladiyo way iska tegaysaa, inta kalena waa innaga. Haddaa maqlaysaa, afar baa kusoo haray inuu Sultaan Xasan kaxaystana waa suurtagal. Hadduu isagu soo kaxaystana mushi mushkila. Haddii soo maytaan fahmin, waa lagu kala rawaxaya, waa lagu kala tegayaa tan.
Waa kudaafad yar, waa jiingad aynu kabkabayno. Inana jiingad baynu dhinac ahayna, isna jiingad buu dhinac ahayaa, jiingadiis dhinaciisu ka soo qaraacaya, laad baan dhinacayga ku dhufanaya. Hooyada qof waliba banaankaa jiifo, banaankaa la jiifaya. Ballankeenuna waa taa, banaankaa la jiifaya. Ninka warka aan hayn idinkana 21-ka Noofembarna waa dayuus, da'du doona ha noqdo. Suldaanka idinku yidhahdo nabadgelyo markuu commissionku dhawaaqo waa dayuus. Siyaasiga idinku yidhaahdaa nabadgelyo waa dayuus. Caaqilka idinku yidhahda nabadgelyo waa dayuus, waa fataal. Siyaasiga idinku yidhaahda nabadgelyo waa fataal. Caaqilka idinku yidhahdaa waa fataal. Fataalna ha kaa mar qaadanina, waa kuweyna. Miyaan idiin qarin? Dardaaran waa inta ifka la joogo dhowr iyo toban habeen baa hadhay, wadna wuu dhici karaa. Idinma qarinayo waaqaca dalka yaalla. Soo haddama idaan fahmin saw.